Rabaan iska sheegeen, laakiin waa u gaartay, waa u gaartay. Markuu siyaasigaadu Sanbaloolsha yahay, nabadoonkaaduna Cabdi Muumin yahay, labadooduna ay Xamar shaxaad u joogaan, ciddii u tagto aan sida wax ka bedelna yidhaahdana waxay soo tuugsadaan ay wax ka siiyaan. Habarkantir inay dhahaan Beledweyne iyo Maxaas iyo Teedaan waa sheer, waa u gaartay. Annaga dadkan waxaad u malaysaa gabar aroosa oo 3 bil nin ku mehersaneed oo arooska 3 bil kadib lagu ballamay oo isbuucaan la wado cilaankii loo marinayaad u malaysaa. Shib ay u yaalin. Habartu qodqoday timid, waa soo socota hadda, Matabaan bay joogtaa. Nimankii agoonahay waa iska ogteen, ayagu waxayba iska noqdeen Kurdiyiin. Marka Habar Gidir inta gee tagaan ay dhahaan Mataateedaan iyo Maxaas iyo Beledweyne iyo Moqokori iyo Aboori iyo Soomana wax ka rabnaa, aan qabanna waabaan idin dhihi jiray ay noo qabsaneed, laakiin adinkaa xirka ka dayseen. Mana la yaabaya anuguyo. Hadday dhaqan tahayna dadka idin hogaamiye waa taqaaniino inta u dhimanayo, hadday siyaasad tahayna dadka idin hogaamiye waa taqaaniino. Aqligooda oon waxa waayeen Dini iyo Xasan Sheikha Shiree waxay ku hadleenaan qorayaa ee sawir ha layga qaadaan meesha fadhiiste waa Sanbaloolsha. Marka maxaan ula yaabaa nimanayba u gaartay oo dadkii dadkan hoggaan ku ahay Xamar ku ogaaday, Xamar ku ogaaday oon war u hayn in la dhintay in la nool yahay. Maxaasii Muqokorina dadkan ka soo barakiciyey ayagoo qaaraan ku raadsanayo wixii Ilaahay qurba joog uga soo qaadayna markay jeebka ku shubteen Xamaray la aadeen. Anugu waxaan sheegaa walaha dhaliil maana waa wixii dhacay. Dowladda Soomaaliya aduu khawaariij intay u kala wadaa, intaad u kala wadaa, ma labay kala yihiin, miday isku yihiin? Haddayna isku ahayn, Baydhabiya Xamar 18 sanay kala xirnaayeen. Baydhabiya Xamar 18 sanay kala xirnaayeen, hal maalin see loo maray? Ma waysan ahayn saraakiishii la dili jirayne in loo ballami jiray, markii magaalo la qabsanaana loo bannay jiray, heshiisna lagu ahay qolaba mar inay sawir ku gasho siina joogto? Habar Gidir waxa waaye war ma maqasho, laakiin jug waa maqashaa. Iiraan shalay gantaalada maxay ku qoreen? Israa'iil wax ma maqasho oon ka ahayn gantaalka Iiraan. Habar Gidir marke waxa waaye odayaalihii dadkan hogaaminaya markay aragtay, ay siyaasiyiintii dadkan hogaaminaya aragtay oo Xamarba loo guuray, maalinba meelay soo maraan waxay rabaanna waa iskaga hadlaan. Wallaahi hal dharbaaxshamo waxaan ahayn Habar Gidir wax looga qaadi karaa inna jira, mana xishoonayso. Meeshay degta ayadoo og ee waxay rabtaa inay kaaga sheekaysa meel aysan degin. Hadda maanta waxay ku sheekaysanayeen Ilaahay baa Raxan Weyn ilaa 95 kii aan daba taagnayne, markaan hubsannay dhaheen in ay soo harta afar caada qaatay. Hadda caasimaddana Baraa waan ka dhigaynaa, madaxweynaha annagaa qaadanayna, ku-xigeenkana Raxan Weyna laga dhigaa, Digil Mirifle. Waa niman saas u fikiraayo. 90-ga Baydhabay tageen markaas ragoo ragoo ha noolaayo waa la soo shabiyey soomaa. Hadda waxay dhaheen marka Xasan Sheikhaa noo qabtee, caasimaddu waa inay Baraawo noqotaa. Nimankaa marka niman xishooda maa hala yaabin haddaad aragta ayagoo Teedaan iyo maxaa sheegaayo. Inta Cabdi Muumin iyo Sanbaloolsha joogaan, Xawaadle maalinba meelaa ka go'aysa. Haddaa idiin sheegay inuu Xawaadle faa'iido ou liibaano ou maqaam gaaro ou magac yeesho haba suginba. Waa inta Cabdi Muumina nabadoonya oo wallaahi Sanbaloolshana siyaasi Xawaadle hogaamiyeya. Xawaadle oon maalinba dawacaa ka daba qayli doonto, maalinbana tuulow ka sika doonaa, inuu ujuuraan iska noqon doonaan anugu waa u malayna. Sasaankeedii bay leedahay, sasaankii ay baashu ku socotaa. War intee lagu arkay dadaan oday lahayn oon siyaasi lahayn oo ilmihii naagihii inta ka tegay Xamar shaxaad u aaday oo wax lagu bariyeyba ogeyn, dadkii inay abaarulaysay, inuu xoolihii laga quunsaday, meeshii lagu ogaayay inay joogaan? War adduunkan nin walba meeshii lagu og yahay in lagu yimaadaa la rabaa. Soomaaliya sharci inuuna ka jirin waxaad ku ogaanaysaa oo dowladu dhoweyn. Taliisho baa xilka laga qaaday sidii nin Israa'iil oo Xamar laga eriyo kaloo cararo Nairobi tagay. Kadib wuxuu yidhi gurigayga xataa waa la bililqaysto dhahay. Fiiri, Soomaaliyada adiga aa sugaysid waa meel lays boobo, lays bililqaysto, qoraga caaradiisa laysku tixgeliyaa. Iyo maantay oon haddaad xoogaa disho aa lagugu tixgeli karaa bes. Odayaalahan marke odayaal u jawaabaysa maba la soo helaayo, waxaanan loo soo helaynin. Cabdi Muuminka naftirkiisaba Maxaas $100,000 ku dhex siiyeenba.
Ayadoo kaamira duubayso. Bal markaas inay tanu maanta soo socoto ma ogeyno. Xalka anaa idiin haaye, Matabaan waa laysla degan yahay ama meesha ka saarayna oo qola qaadanaya ku diriraynaa. Xawaad sheekadu waa sahlan tahay. Matabaan ama inta lagu diriro Habargidir oo dhan laga rara ama Xawaadle oo dhan laga rara, xalku meeshaasuu ka dhow yahay. Laakiin inta habartaanu Matabaan joogto, siyaasigiinni odagiinuna dadka aan soo sheegay ood ila og tihiin ay yihiin, Habargidir war daymayso, waxna iskama dhihi kartaan. Habargidir war daymaysa, waxna iskama dhihi kartaan oo waxaanad iskaga dhihi karinaa. Shaxaad ku nool Xamar joogaad ba noqoteen baan waa idinla yaabana. Waayo anina idinka aamusay, maaragta, 5 sanaan kor idinku sheegay oo hoos idinku sheegay oon midda maanta taagan idiin sii sheegay. Dhegay jalaq markaad siisataan, anigana taleefkayga jaabka gashtay. Maantana hewaatana laleeyahay golaha deegaanka Teedaan iyo Maxaas iyo dhulkan berrina maxaa xigo? Dadka aanu aqli ma lahan ama iska celinaynaa. Heraa baa la yidhaahay, dadkaan heraa baa la yidhaahay, iska celisay wax ku leeyihin ama iska celinaynaa. Haddaad dowlad sugaysin, dowladnimada waxay kusoo dhammaanaysaa shirka madasha qaranka. Ninka waraaqda qoraa ha layga dhiga siyaasigiin intaas.